Soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan samaxayay yaa Ramadaan. Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soonkii Allaheenu samaanta badshe, subxaan naxariistay yaa Ramadaan. Soonkii Allaheena samaanta badshe, subxaan naxariistay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Sideedda jannaad bal sarreeya fure saciira la awday yaa Ramadaan. Sideedda jannaad bal sarreeya fure saciira la awday yaa Ramadaan. مرحب يا.
Nin baa haweenaydii furay, haweeney baa ninkii yacni markaa ku xumaaday oo iska oo caydhisay. Intaasoo dhani waa mushkilooyin iyo dhibaatooyin ruux baan qur-aanku qalbigiisa aanu gelayn oo diintu aanay qoynayn oo qalbigiisa uu qallalan yahay. Intaasoo dhan marka shay dhibi ay kugu timaado, cidda loo cararaa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Mawsimkan waxaad kaga faa'iidaysan kartaa Ilaahay baahidaada iyo dantaada inaad u bandhigato. Sakariya awlaad la-aan buu ka cabanayaa. In badan oo cudurkii Nabiyullaahi Sakariya uu ka cabanaya u hayaana waa jira. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Xusuuso baa la yidhi Alleh subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku leeyahay waqti Nabiyullaahi Sakariya calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim oo u dhawaaqay rabbigii oo uu yidhi: Rabbiyow, adduunkan ma waxaad igaga tegaysaa anigoo keliya, anigoo cid igu abtirsataa aanay jirin, anigoo cid risaalada iyo xilkan iyo nebinimadan iiga dambaysa aanay jirin? Wa anta khayru alwaarisiin. Inta wax dhaxasha Allaha ugu khayrka badan baa tahay subxaanahu wa tacaala. Waa addoon mu'mina, waa nebi Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu baryayaa waa rabbigii subxaana wa tacaala oo og qalbiga ay baryadaasi ka soo go'day, garanaya dhibta laga cabanayo iyo mushkiladda ay leedahay. Allah subxaana wa tacaala fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Alle subxaana wa tacaala isla markiiba Nabiyullaahi Sakariya baryadii buu ka ajiibay, waanu ka ajiibnay buu yidhi. Wixii uu ka cabanayeyna awalba Allah subxaana wa tacaala kuma cuslayn ee Rabbi subxaana wa tacaala shay u fudud bay ahayd. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wawahabnaa lahu Yaxyaa, waxaanu u hibaynay Yaxyaanu u hibaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma cusla asbaabaha wax lagu helo. Waa mudday isqabeen oo waa gaboobeen.
Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala kuma cusla. Waa laysku daalay oo muddaa la wada joogay. Wamaa hiya min Allahi bibaciid, Alle subxaana wa tacaala mid ku fog maaha. Asbaabihii kama muuqdaan oo haweenaydii xaydkii ma hesho. Arrin yacni Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa asbaab ku weyn maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisii baanu u hagaajinay. Fadligaa iyo ajarkaa iyo abaalkaa iyo deeqdaa Ilaahay maxaa loogu galay? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waa meeshaynu u jeedno maxalushaahidka. Khayraadkay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa raqaban wa rahaba, waxayna baryi jireen ayagoo naxariistayada jirinaya, ciqaabkayagana ka cabsanaya. Keliya wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahayd qalbigooda ayaa qoyanaa, xubnahooda ayaa Rabbi u dullaysnaa, carabkooda ayaa dikriga Ilaah iyo tasbiixda Rabbi aan ka daalayn, indhahooda ayaa laabnaayoo xaaraanta ay ka ilaalinayeen, calooshooda iyo jidiinkoodana ay xaaraan ay ka dhowrayeen. Sida adduunyada aynu u dhadhansanayno ee agteenna adduunyadu ay qiimo uga leedahay, ayaa iyaga agtooda waxaa qiimo ku lahaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ay ku noolaadaan, diinta Rabbina ay darajeeyaan oo maamuusaan. Carabkooda waxaa ka qoyanaa wuxuu ahaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay noo diyaarintay Qur-aanka uu aada iyo aada noogu tilmaamaya asbaabaha khayrka oo dhan. Wuxuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Khayraadka u degdega, meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay waa idinla imanaya subxaanahu wa tacaala. Khalaa'iqda toddobada qaaradood ee adduunka ku kala nool, amarka Ilaahay hal mar buu ku wada dhacayaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Walidaalika malakumowd markuu nafta uu qaadayana, yacni Alla subxaanahu wa tacaala: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Intaas khalaa'iqda adduunka ku nool, toddobada qaaradood ku kala nool, ruux ruux kaga khaldamayaa ma jiro, mid mid uga ekaanayaa ma jiro. Midabka waa ku kala duwan yihiin, codka waa iska shabbahaan, midabka waa isaga ekaan karaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaasi, yacni Alle subxaanahu wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa asbaabihii khayrka o dhan ina loo diyaariyey. Waxaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid, man khashiya alraxmana bilgaybi waja'a biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Ma jiraa ruux mu'mina oo guntiga u xaydanaya? Ma jiraa gabadh mu'minada oo isu diyaarinaysa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay? Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid, man khashiya alraxmana bilgaybi waja'a biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Waxaa loo soo dhoweeyey jannadii kuwii alla yaqaanka ahaa ee Ilaahay.
Ka baqayay subxaana wa tacaala, afcaashooday Rabbi subxaana wa tacaala ay kaga baqayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Taasi waa shaygii loo yaboohay ruux kastoo noqosho badan Alle subxaana wa tacaala u noqosho badan, xuduuddiisa iyo soohdintiisana u ilaalin badan. Xuduudda Rabbi ma ilaalin karnaa? Ishaadu inaad ilaaliso waa xuduuddii iyo soohdintii Rabbi. Carabkaaga inaad ilaaliso waa soohdintii iyo xuduuddii Rabbi. Xubinkaaga taranka inaad ilaaliso waa soohdintii iyo xuduuddii Rabbi. Qalbigaaga inaad ilaaliso, gacantaada inaad ilaaliso, lugtaada inaad ilaaliso, intuba waxay noqonayaan hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Waa kuma? Man khashiya araxmaana bilgayb, Allaha raxmaankaabuu maqnaanshaha kaga baqayaa. Ogow, Ilaahay boolis kuma daba dhigin subxaanahu wa tacaala. Gurigaaga markaad joogto waxaa ku ilaalinaya, xumaanta kuu diidayaa waa iimaanka qalbigaaga ku jira. Allahna subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Allah waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: man khashiya alraxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Allaha raxmaankaa mid maqnaanshaha ruuxii kaga cabsaday oo qalbi muniib oo Ilaahay u noqday la yimi, waxaa loo odhanayaa: udkhuluuha bisalaam. Jannada Rabbi ee qiimiga badan, martiqaadka iyo maamuuska Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, oo ah waxaan dhegi maqal, qalbi basharna ku soo xaadirin, ilina aanay arag, yacni kaas baa uu mutaysanayaa ruuxa mu'minka. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jasaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: dalika yowmu alkhuluud. Maalinkaasi waa maalinkii waaritaanka ayaa lagu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala siduu noo tilmaamay. Ayaan darradu ruuxa ay ku dhacday, ruuxa khasaaray ee khasaarihii aakhiro gacanta saaray, waxa weeye waa ka uu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu noo tilmaamay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina Jibriila carada liya faqaala: bacuda man adraka ramadaana falam yukfar lah, faqultu aamiin. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: Jibriil baa ii yimi oo ii soo banbaxay, markaasuu wuxuu yidhi: Alla ha fogeeyo, naxariistiisa Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dheereeyo ruux bishii Ramadaan ay u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin. Cidda habaaraysaa waa Jibriil, cidda aamiin lehi waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Habaarkaasi ma u malaynaysaa inuu cidlo dhacayo? Alle wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi mar kale, wuxuu yidhi mimbarka qaybtiisii labaad markuu fuulay: bacuda calayk, waxaa fogaaday, yacni alla ha fogeeyo ruux Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh agtiisa lagu soo qaaday oo aan kugu saliyin baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bacuda man adraka abaweyhi alkibaru cindahu aw axaduhuma falam yadkhulaahu aljanna, qultu aamiin. Labadiisii waalid mid soo haleelay oo sababtooda aan jannada ku gelin alla ha fogeeyo subxaanahu wa tacaala. Asbaabihii khayrkao dhan baa lagu diyaariyey. Jannada Rabbi waxaad ku mutaysan lahayd. Nebigu waa ka uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: aataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan ee barakaysnayd, khayraadkeeda iyo raxmadda ay xambaarsan tahay way badan tahay. Nebigu wuxuu yidhi: shahrun mubaarak, waa bil barakaysan baa Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inay barakaysan tahay waxaa lagu garanayaa ruuxa mu'minkaahi wax kastoo Alle subxaana wa tacaala uu ka helo ayuu helayaa, uu ka dalbaduu helayaa.
Farada Allahu calaykum siyaamah, Allah wuxuu idinku waajib yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan, soonkeeda ayuu idinku waajib yeelay. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, waxaa la furfuraa albaabada samada. Waa meeshii camalkaaga loo koryeelayey, waa meeshii raxmadda Rabbi subxaana wa tacaala iyo naxariistu ay ka imaanaysay, waa meeshii malaa'igtu ay ka soo degaysay ayaa lagu furaya, asbaabtii baa lagu diyaarinaya. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhxidhaa albaabada jaxiima ayaa la xidhxidhaa. Asbaabtii aad naar ku geli lahayd ayaa oo dhan baa ruuxa muuminka Ilaahay uu ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wa tugallu fiihi maradatu shayaadiin, waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa, kuwii ku baadiyeynayey ee macaasida ruuxa u qurxinayey ee wax kastoo shara kugu ridayey, waa jeebaysan yihiin. Miyaanay walaalayaal ayaan darro iyo nasiib darro aanay ahayn haddii shayaadiinta kuwoodii waaweynaa lagaa xidhxidhay inaad bishii Ramadaan aad ka faa'iidaysan weydo, Allah subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan ku soo qaabili weydo, Qur-aanka akhriskiisa badsan weydo, dikriga iyo tasbiixda carabkaagu ka qoyanaan waayo, soonka Rabbi subxaana wa tacaala si xaqiiqa ah usoo yacni inaad u soonto, yacni haddaad u soomi weydo sow arrin masiiba ah maaha. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Bisha Ramadaan waxaa Rabbi ugu sugnaaday habeen 1000 bilood ka khayr badan baa Rabbi dhexdeeda uu inoo yeelay. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Ruuxii bisha Ramadaan khayrkeedii raxmaddeedii laga xarimo, khayr oo dhan waa laga xarimay. Wanaaggii bishaasi ay xambaarsanayd ruuxii laga qadiyo, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi waa ruux ayaan darro ay ku dhacday, waa ruux nasiib darro ay ku dhacday. Faqad xurima alkhayra kullahu, waa riwaayada Nasaa'i ay leedahay, khayr oo dhan waa laga xarimay. Falaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Raxmadda iyo wanaagga iyo khayrka bishan ay xambaarsan tahay lagama xarimo ruux maxruuma oo ayaan daran oo nasiib darro ay ku dhacday mooye wax kale. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ida kana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wa maradat aljin. Yani nebigu wuxuu yihi waquliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun. Waxaa la xidhxidhayaa albaabada naarta ayaa la xidhxidhayaa. Wa futixat abwaabu aljannati falam yuqlaq minha baabun. Hal albaab laga furi maayo albaabada naarta, albaabada jannadana waa la furfurayaa, hal albaab laga xidhi maayo. Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, malag buu kuu soo diray, dhambaal iyo fariin buu kuu wadaa. Ruux kastoo mu'min ou dhegayso. Wuxuu leeyahay wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Waxaa xagga Rabbi ka dhawaaqaya mid dhawaaqaya, malag baa dhawaaqi, waxaana uu ku dhawaaqayaa midkan khayrka dalbayow, asbaabihii khayrka aad ku heli lahayd waa laguu diyaariyey, ee yacni khayrka soo qaabil oo ku dadaal, Ilaahay waa ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Midkan sharka doonayow shar ka gaabso, maxaa yeelay dunuubta iyo macaasida waa la laba jibaarayaa. Ruuxa ka waran Ramadaan yacni markaasina ku dhacaya, ama Ramadaan yacni bishii barakaysnayd markaa khamriga cabaya, ama khalwo iyo heeso iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo aflaamtii jinsiga ahayd iyo qashinkaas iyo qabyaalad iyo qurunka ruuxa wada, bal isaga ka warran. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walilaahi cutaqaa'un min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay waxaa u sugnaaday dad uu naarta ka xoreeyo. Habeen walba liis baa loo gudbiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, dad buu naarta ka xoreynayaa. Dadka uu naarta ka xoreynayo, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maalin kasta oo Ramadaana iyo habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay dad buu naarta qoortooda ka xoreeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala qoorteenna naar ha ka xoreeyo. Alle subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo yacni dhibka Maalinka qiyaame iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinka jira Allah naga dhowra subxaanahu wa tacaala. Ma u baahan tahay qof iyo muslimkaahi loo yar kuu dooda? Ma u baahan tahay abukaate Ilaahay kaaga afceliya? Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan. Soonka iyo qur-aanku way shafeecaan, Ilaahay bay ruuxa mu'minka uga ergeeyaan yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaquulu siyaam, adigu hadli maysid, ruuxii mu'minka ahaa Ilaahay dartii u soo oomay, macaasida iska ilaaliyey, qalbigiisa qur-aanku uu qooyey, carabkiisa xuska Rabbi uu ka qoyanaa, diinta iyo xaqa iyo ku dhaqankeeda ilaalinta dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam u taagnaa. Waxaa nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay soonkii baa u dooday. Wuxuu odhanayaa: ay rabbi, manactuhu addacaama washahwa, Rabbiyow anigaa u diiday cuntadii, soonka dartii buu cuntada u cuni waayey, shahwadiisii uu gudan lahaa waxa uu u gudan waayey, soonka dartii buu u gudan waayey. Fashaficnii, Rabbiyow, yacni waxaan u shafeecayaa, ergaan kaaga ahaya, Rabbiyow u shafeec, Rabbiyow u dembi dhaaf. Wayaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma billeyl, qiyaamu leylkii aaway? Qoladiisa habeenkii taagnayd iyagana qur-aankii baa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, hurdadii baan u diiday habeenkii ee fashaficnii fiihi. Qaala fayashfacaan. Ilaahuw iigu shafeec, Ilaahu ergaan kaaga ahay, addoontaada mu'minadda hebla iyo addoonkaaga mu'minkaa badbaadintoodan erge kaaga ahay, ajar iyo abaal wanaagsan inaad ku galladaysatana Rabbiyo waan ku weydiin, Allo waan kuu weydiin buu leeyahay. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'un fii kulli yawmin wa leyla, yacni fii Ramadaan. Alle waxaa u sugnaaday dad habeen iyo maalinba naarta laga xoreeyo. Wa ina likulli muslim fii kulli yawmin wa leylatin dacwatun mustajaaba. Ruuxa muslimka habeen iyo maalinba waxaa u sugnaaday baryo laga ajiibayo. Markaad sooman tahay ducadu waa mustajaaba ee ka faa'iidayso. Haddii hami yacni shay uu ku cusleeyo, waxaa culayskaa kaa kor qaadi kara waa Allah subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahun maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay baa dhibta fayda subxaana wa tacaala. Markaad soomantahay alle dartii aad u afxidhan tahay, ka faa'iidayso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barido dhibta inuu kaa faydo. Ma dhibta inuu yacni kaa faydo keliyaad weydiisanaysaa? Maya, wax kasta oo bishaara iyo wanaag iyo khayr aada rajayn iyo aada u baahan tahay, baahidaada dhammaanteed Ilaahay weydiiso. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay: ina likulli muslimin fii kulli yawmin wa leyla dacwatun mustajaabatun baa u sugnaatay. Dacwo iyo allabari laga aqbalayo ayaa u sugnaaday baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inuu ruuxa mu'minkaah marka dacwadaa ilaashado, yacni markaa oo ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay, sidaa nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani marka xadiiskaa uu noogu tilmaamay. Xadiis kale waxaa nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noogu tilmaamayaa soonku wuxuu ka faa'iidayaa ruuxa mu'minkaahi inuu dhibtii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga ilaaliyo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alsiyaamu junnatun wa xisnun min xusuuni almu'min. Soonku waa gabaad iyo gaashaan, naartuu ruuxa gabaad uga yahay. Rabbiyow naarta naga ilaali subxaanahu wa tacaala. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa jannooyinkaaga qiimiga badan. Rabbiyow waxaanu ku weydiisanaynaa raxiiqu lmakhtuum. Rabbiyow waxaanu ku weydiisanaynaa xawdka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu yidhi: wahuwa xisnun min xusuuni almu'min. Waa dhufays ka mida dhufaysyada ruuxa mu'minka. Shaydaan baa ku soo weerari lahaa, waa lagaa xidhay. Shayaadiin al insi baa kuu imaan lahaa oo khayrka kuu diidi lahaa, ayagana soonkaa kuu diiday inaad.
Wax la wadaagto, inaad la noolaato. Marka hadka dadka qaarkood ay isku ilowsiinayaan heesaha, waana sooman yihiin, waxay yacni dhegaysanayaan, dhegahooda ay dhegaysanayaan waa heesaha. Halka ruuxa mu'minka ah ama gabadha mu'minadda ahi waxa qalbigeeda qooyaa uu yahay qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala. Way sooman tahay, xaggana waxay la nooshahay qur-aankii Rabbi, way ducaysanaysaa oo Alle subxaana wa tacaala ayadoo si dhaba u yaqiinsan bay qalbiga ka yaqiinsan ayay gacmaha u taaganaysaa. Waxay leedahay: yaa Rabbi. Ruuxii mu'minkaa intaanu afurin ka hor ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisa u bandhiganaya. Wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Ilaahay ow, dunuubtaydii way badatay, adiguna haddaadan i asturin oo asturkaaga iyo raxmaddaada aadan ila soo gaadhin, Rabbi ow, waan halaagsamayaa. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. U warran baa la yidhi subxaana wa tacaala addoommahayga, yacni inaan ahay cadaabkaygu uu daran yahay, alla dembi dhaafana inaan ahay u warran. Ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Rabbigaa subxaana wa tacaala waa mid ciqaab u saaxiiba, sidoo kalena waa mid dembi dhaaf u saaxiiba. Waxaan haysanaa fursad aada u qiimo badan oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa kullu camalin lisaaxibihi ila asiyaam, yaquulu allahu alsiyaamu lii wa ana ajsii bihi. Camal kasta saaxiibkiisa iskale, laakiin soonka anuu ii sugnaaday, anigaana ka abaalmarinaya. Soonka ajarka iyo abaalka lagaaga qorayo Ilaahay keligii unbaa og subxaana wa tacaala. Luqada aad fahmi kartaan maanta idinku, ruuxa lagu yidhaahdo cimrigaaga inta ka hadhay baa akoonkaa lagugu shubayaa, lacagtii iyo wixii aad ku noolaan lahayd baa lagugu shubayaa, farxad intee leeg buu ruuxaasi farxi lahaa. Taasi waa adduunyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala soonka wuxuu kaaga abaalmarinayo waa ajar Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gooni yahay oo aadan dareemi karin, qalbigaagana aan ku soo dhici karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga abaalmarinayaa, sida nebigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka uu noo tilmaamay. Soonka wax loo dhigi karaa ma jiro. Waxa lagama maarmaana marka soonkaagu inaanu noqon soon aad afka keliya ka soomanta. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa gaajo mooye wax kale aan ka faa'iideyn. Badanaa mid habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan oo salaatuleylkiisaa soo jeed iyo markaa mooye wax kale aan ka faa'iidin oo ajar aan loo qorin. Bilaahi calaykum, aan xisaabtanno, buug iyo qalin intaan qaadano, soonkaagii maxaa kaa dhaawacmay? 80% miyaa kuu xasilay? 90% miyaa kuu xasilay? 70% miyaa kuu xasilay? 60% miyaa kuu xasilay? Qof baad xamatay, waa maynis. Qof baad been ka sheegtay, waa maynis. Yacni qof baad labaad isku dirtay, waa maynis. Majaalistii sharkaad xaadirtay, waa maynis. Allah subxaana wa tacaala camalkeenna maynis kama dhigo. Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan weydiisanayn. Waxaan leenahay Ilaahay baa idiin noo dhawaaqaya, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah. Addoommadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee naftooda xadgudubka ku sameeyeyow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Alle wuxuu leeyahy maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaan waa wada dhaafa. Allah ku odhan maayo dembigani waa weyn yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay taaba cabdii, addoonkaygii baa toobad keenay. Yacni wuxuuna ogaaday Rabbi u dembi dhaafa inuu leeyahay buu ogaaday. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala qowlka xaqa inuu nagu sugo. Allah waxaan weydiisanaynaa Ramadaantan inuu khayr noogu khatimo, Ramadaanno kalena Alle subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad iyo cibaado uu nagu gaadhsiiyo.
Rabbi waxaan weydiisanaynaa shar oo dhan inuu naga ilaaliyo iyo shaydaan, qalbiga yaga inuu qur-aanka uu ku qooyo, fitnooyinka adduunka alle uu naga dhowro subxaanahu wa tacaala, dariiqa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu nagu dilo nagu nooleeyo. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala jidka siraad si sahlan inuu nagu mariyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa xisaabta inuu noo fududeeyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa kuwa ugu qiimaha badan inuu nagu galladaysto, adduunkana aanu nagu fitnaynin oo nagu fadeexadaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala diinta inuu nagu sugo, nagu ciseeyo, sharaf iyo maamuus nagu siiyo ayaan rabbi weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka khayra ma sa'ala bihi nabiyuka sala allahu alayhi wasalam wanacuudu bika min shari ma istacaada bihi nabiyuka sala allahu alayh wasalam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Ilahay waxaan weydiisanayaa reer Altaqwa inuu Altaqwa alla uu ka dhigo, ahlu taqwa inuu Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Saacadaha badan ee aada sooman tihiin ajarkeedii inuu Ilaahay idiin laban laabo subxaanahu wa tacaala, culayskeedana alla idiin fududeeyo subxaanahu wa tacaala, qalbigiinana ikhlaas iyo kalsooni alla uu geliyo, cibaadadana mid idiin dhandhanta alla uu ka yeelo subxaanahu wa tacaala, awlaaddiina iyo ubadkiinana alla uu idiin barakeeyo, waalidiintiina iyo ummadooda kuwa anfacana alla uu idinka dhigo subxaanahu wa tacaala, qoysaska muslimiintaana fitnooyinka iyo burburka Ilaahay ka ilaaliyo, qalbigoodana alle subxaanahu wa tacaala isu soo jeediyo, raaxo iyo qiimo kuwa ku nool Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, dhallinyarada doobabkaana inuu Ilaahay dhowro subxaanahu wa tacaala, yacni sawjo saalixa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, gabdhaha yacni mu'minaadka yani rag saalixiina inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, oo adduunkana diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu kaalmeeya, aakhirana jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku kulmaan inuu siiyo. Allahuma aamiin, wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.